Dadkan waa la dhacayaa, waa dhac, Cabdiqaadirow, waa boob. Aniga berri ma yeelaya marka tuuggii shalay aniga muxuu ahay anoon dhib geysan, maxaa la yidhaahdaa, isoo eedaha iyo been abuurka iga sameynaya, haddana aan ogolaaday in si kasta la ii baaro oo maxkamadda la ii geeyo, asagoo tuugoo jawaabku u buuxaan berrita ma ka yeelaya? Lagama yeelaya. Maxkamadda dadkan la keenaa waa dad tuuga ah. Xasan Sheekh iyo raggii shalay aniga iga daba wareegaya, berrito in la dulmiyo aniga diyaar uma ihi, anaa difaacaya haddii la dulminayo, laakiin ilaa la xisaabtamaa qabaa.
Waxaan gelaynaa marka arrimaha dhaliilaha inta ugu badan dowladda aad u jeedisaan. Waxaa ka mid ah dhulka, madaxweynaha weliba gaar ahaan aad loogu dhaliilo markaad shirarka qabanaysaan. Idinku ka madal ahaan ma jira wax qorshaha ood kaga midaysan tihiin arrimaha dhulka haddii isbeddel dalka ka dhaco?
Runtii horta waa nasiib daro in dhibaatooyin badanaa dalka ka jira, dhibaato cusub in loo abuuray oo ah crisis la xiriira hantidii qaranka. Aadaan uga xumahay runtii. Madaxweyne Xasanna doodaha iyo dhibaatooyinka hadda dhismaha federaalka ka taaganna isaga aabbo u ahaa, midda maanta taaganna isaga aabbo u ah, midda hadda cusub oo nagu cusub oo dhulka la xiriirtana isagaa maanta aabbo u ah. Horta waa nasiib daro runtii. Madashu dhowr jeer ay ka hadashay, waxay aragtaa hantida qaranka dowladdu hadday u baahan tahay oo ay ka maarmi weyso, waxaa jira nidaam loo maro, nidaamkaas inay marto. Wixii nidaamkaas aan marin waa sharci daro. Dowlad kastoo imaato iyo madaxweyne kastoo imaado iyo dowlad kastoo imaato ayaa ku qasban inay sharciga marsiiso. Marka wixii nidaamka iyo sharciga la marsiiyana dee waaba la marsiiyey, laakiin in hantida qaranka sharci darro la isaga qaato oo la iska boobo oo niman siyaasiyiina ay jeebka isaga shubtaan ma dhacayso in laga aamuso, marnaba ma dhacayso. Horaana siyaasiyiintan ayagoon weli madasha la dhisina waa laga hadlay, madashuna way ka hadashay oo arrintaa statementgeedii ugu horreeyay iyo kusoo saartay. Qofka maanta hantida iska geliya berrito hantidiisa asagaa yaqaan meeshuu ka raadsanayo, laakiin annaga waxaan qabnaa dowladaa leeyahay, dowladdu hadday sharci iyo nidaam u marto oo hantidii ay ka maarmi weyso, sharci iyo nidaamkay u martay unbaa la hubin. Hadduu saxan yahay waa sidaasuu ku baxay oo uu ku saxan yahay. Hadduusan marin waa boob caadi ah. Siyaasi gaarana inuu hantida qaranka iska qaato oo jeebka isaga shubto laga yeeli maayo, ma fahamte? Waana laga xisaabtami doonaa oo waqtigeeda imaanaysa haddii la yidhahdo.
Qorshaa idinkaga yaalla?
Qorsha waa qasab mar walbaba nin kastoo yimaado. Sababtu waxay tahay dadka maanta awoodda dowladnimada lagu dhacay oo hantidoodii la qaatay berrito aqbali maayaan marka awooddan iyo sharci darradaanu meesha ka baxdo. Hadduu sharci yimaado maxkamadihii tagayaan, dadkaas waa wada dacwoonaya. Midda kale waxaan ku xasuusinayaa, Cabdiqaadirow, waxyaaba aan laga hadlinaa jiro oo u baahan in laga hadlo oo runta laga sheego. Dhulalka dadkanu ay degan yihiin intaas 20 sano horta system dowlad burburkii kadib 20 dhowr iyo 20 sanaan dowladnimo haysanaa. Dadkaanuna waxay degan yihiin dhulalkan 30 sano iyo wax lamid ay degan yihiin. Dowladahaasi dowlad walba dukumiintigii u samaysay waa diiwaan gelisay, dhaqaalaa laga qaaday, waana la dejiyey dadkii. Nasiib darrada jirtaa waxaa ka mid a waxaa ku jira waxyaabaha la boobaayo. Teeramkii hore Xasan Sheekh dhul uu dad siiyey oo maanta la boobayo oo laga qaadanayo oo leeyahay warqadihii Xasan Sheekh oo kuwii hore sharci ma aha, kuwa maantaa sharci ah lagu leeyahay. Mid waa taas. Midda labaad waxaa weeyaan hanti dad ay lahaayeen. Tusaale, qofaa nin siyaasi ah waxaa lasoo siinayaa 100 lagu dhufto 100 dhul ah, guryihii derisku ku fidsanaya. Marka dhulkii deriska ahaa oo dadku ay lahaayeen oo hantida dadku ay leeyihiin dukumentiga saxda ah watay ya buu ku fidsanaya. Maalin walba doodoodii waa taaganta. Qof shalay dowladii dhulkii ay siisay degan oo dhistay oo dowladii dukumenti siisay oo loo diiwaangeliyey oo dukumentigiisii haysta oo sharci ku degan oo lacag laga qaaday baa maanta nin siyaasiya intuu u yimaaduu leeyahay gurigan anaa la iga siiyey, anaa la isiiye, ama iga gado ama ka bax. Waxaas maa la qaadan karaa, Cabdiqaadiro? Runtii lama qaadan. Waxyaabaha aan laga hadlayn waxaa ka mid ah oo dadkiina xitaa ay ka ilduufaan.
Haddaan warqadda muxuu ahay madaxweyne Cabdiqaasim shaqaynayn, Xasan Sheekh tiisa see ku shaqaynaysaa? Haddaan tii Cabdulaahi Yuusuf shaqaynayn, Xasan Sheekh tiisa see ku shaqaynaysaa? Haddaan tii Sheekh Shariif shaqaynayn, tiisa see ku shaqaynaysaa? Warqadiisii hore haddaysan shaqaynayn, tiisa maanta see ku shaqaynaysaa? Tii Farmaajo haddaysan shaqaynayn, tiisa maanta see ku shaqaynaysaa? Yacni nidaamkii dowladnimada intaas inuu ku ixtiraamay ahayd.
Madaxweyne walba waa inuu ku ixtiraamo madaxweynaha ka hor.
Dadkan waa la dhacayaa, waa dhac Cabdiqaadirow, waa boob. Hantidaana dadaa jeebka ku shubanaya, hanti qaran aadaysa ma ahan. Beritaa la rabaa dowladnimada in lagu dhibo baa la rabaa oo isbaaro lagu dhigto. Tusaale, dowladdan hadda meesha joogta, aniga anoo muxuu ahay dowladnimada ka soo shaqeeyey, muddo ka soo shaqeeyey, sacrifice u sameeyey oo nidaam cad xilkii ku wareejiyey oo hanti dhowr iga xisaabsaday oo dowlad iga xisaabsato oo si kasta la ila xisaabtamay, ayaa 6 sano kadib, 5 sano kadib laysoo eedeeyey. Nolosheeya wax kastoo ka mid aha la baaray, qof kastoo ahal ila ah ama saaxiib ila ah la baaray, waxna waa la igu waayay. Waxaan ogolaaday in la ibaaro, waxna waa la igu waayay. Ma fahamta? Dowladdii shalay saas ahayd, qof iga dambeeyey oo la eedeeyey oo inta dib loo raacay oo eed loo soo sameeyey ama la baaray ama institution kaloo la baaray maanta ma jirto. Koofii ka bilaabanaysa kuna dhammaanaysa. Wixii ka dambeeyena boobkii odayaashii ayagaaba u soo taagan. Aniga berri ma yeelaya marka tuuggii shalay aniga muxuu ahay anoon dhib geysan, maxaa la yidhahdaa, isoo eedaha iyo been abuurka iga sameynaya, haddana aan ogolaaday in si kasta la ii baaro oo maxkamadda la ii geeyo, asagoo tuugoo jawaabku u buuxaan berrita ma ka yeelaya? Lagama yeelaya. Maxkamadda dadkan la keenaa waa dad tuuga ah, laga yeeli maayo. Waxa aniga waxa muxuu ahay innaga shalay nafteenna aan ka ilaalino oo iyagoo annagoo is ilaalinay ay dulmi nagu geysteen, maanta ayaga inay aruursadaan cidna ka yeeli mayso.
Haddii marka adiga maanta dulmiyaa tirsanaysaa, berri dowladda haddaad ka mid noqoto aad dulmigii samayso, midka kugu xigaa samay, dowladnimada haddii la isku wada dulmiyo, maxaa soo kordhaya islaam?
Sideedaba dulmi meesha kuma jiro, dulmi meesha kuma jiro. Waxaan uga jeedaa oon uga leeyahay war ninkii shalay saa yeelaya maanta laga yeeli maayo. Waxaan u leeyahay, waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, waxaan rabnaa cadaaladdu inay shaqeyso, waxaan rabnaa nin walba oo ku muxuu ahay ku xadgudbay hantidii dadku isla lahaayeen in lala xisaabtamo. Taasaan aniga ka hadlaya dariiqa sharciga. Qofna in la dulmiyo ma rabo. Xasan Sheekh iyo raggii shalay aniga iga daba wareegaya, berrito in la dulmiyo aniga diyaar uma ihi, anaa difaacaya haddii la dulminayo, laakiin in lala xisaabtamaa qabaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.